Somaliland ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay qaraar ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ku aaddan in gobolka Sool la geeyo ciidanka ATMIS. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Somaliland ayaa lagu yidhi: Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku gacan sayrtay war kasta oo ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaas oo lagu sheegay in xafiiska howlgalka ku-meel-gaarka ah ee Soomaaliya ee loo soo gaabiyo ATMIS lagu daro Somaliland. Somaliland waa dal madax bannaan, ATMISna weligeed ma noqon maamul awood ku leh Somaliland. Somaliland ayaa marar badan ku celcelisay mowqifkeeda Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, balse xukuumaddu waxay aaminsan tahay inay muhiim tahay in hadda lagu celiyo iyadoo la eegayo xaaladihii u dambeeyay, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan. Waxaana intaa lagu daray, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa u codeynaya qaraar qabyo ah oo quseeya muddo kordhinta ATMIS ee Soomaaliya, mid soo jeedinaya in ATMIS shaqadeeda ay ku jirto Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa aad uga walaacsan taladan. AMISOM iyo kuwa beddelaya ATMIS ayaa howlgal nabad ilaalin ah oo Soomaaliya ka howlgelayay tan iyo sanadkii 2007-dii si ay dowladda Soomaaliya uga caawiyaan la dagaalanka Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee dowladda ka soo horjeeda, iyadoo lagu saleynayo howlgalka xaqiiqo raadinta Midowga Afrika ee soo taxnaa sanadkii 2005-tii ayaa si cad u sheegay in tan iyo markii lagu dhawaaqay May 18-keedii 1991-kii Somaliland ay leedahay sifooyinkii dowladnimada. Sidaa darteed, ATMIS marna looma igman inuu ka howlgalo Somaliland, waxayna dowladda Somaliland marar badan si cad ugu sheegtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Xukuumadda Somaliland waxay u soo jeedinaysaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inay saxaan mowqifkooda ku aaddan go'aan kasta oo Somaliland lagaga howlgelinayo ATMIS, lana ixtiraamo rabitaanka shacabka Somaliland ee ah inay noqdaan dal madax bannaan. Si kastaba ha ahaatee, war-saxaafadeedka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Somaliland ayaa waxa uu imaanaya xilli dhowaan ay Soomaaliya aqoonsatay SSC Khaatumo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.